Nisaabkii sariqadu muxuu iyo daliil kale uu ka qaato. Wuxuu u baahan yahay inuu ogaado xirsigii uu meesha kusoo darsado istidlaalkiisa oo iyadna daliil kale uu ka qaato. Waxaa meeshii imanaysa maalkan inaanu shubha ku lahayn. Markuu waxyaalaha dhamaystuu shuruuddii daliilka dhamaystay oo adiladiibu isu wada geystay daliilkii meesha, dabadeed baa natiijada timaada ay saxiix noqonaysaa. Hadduu qeyb daliilkii una haysto, waanu daliilkii dhammaan aan dhamaysan, dee wuxuu gaadhaaba khada bay noqon. Oo wuxuu misaalna ugaba dhigay nin meel ku socday kasoo qaad, dee hadduu doonayo maqsadkiisii inuu gaadho, masaafadii waa inuu wada dhamaysto. Ee hadduu markuu muddo socdo meeshii waaba ku jeedaa, intaanu meeshii gaadhin uu dhexda fadhiisto, maqsuudkiisii ma xasilin, maqsuudkiisii ma gaadhin oo meeshii muu gaadhin dee uu ku socday. Bal markaa haddaba shuruudda daliilka inuu dhamaystaa waxay ka dhigan tahay daliilku kolleyda inuu qeyb daliilkii kamida intuu qaato, in kaloo muhimhayd uu kaba tago, taas arrinkii dee xukumkii saxiixa ama nadarkii saxiixa ee natiija ay ugaba dhalan lahayd ama cilmi gaadhsiin lahaa ama dani gaadhsiin lahaa arrinku maaha. Ee waa inuu daliilkii dhamaysto, isagoo dee adiladiina wixii sidii loo kala horreysiinayay, sidii loo kala bal matalan loo tartiibinayay, taasna macrifadeedii iyo garashadeediila. Faslun waama daliilu, wallahu subxana wa tacala aclam.
Daliilu fahuwa almurshidu ila almadluub. Bal si yar tacriifaad guud iyo muqadimaad baan ku jirnay, dhowr arrimoodna tacriifkoodaan soo aragnay, bal waxa uu yahay oo nadar iyo daliil inoogu dambeeyey, mee nadarku u dambeeyey, bal daliilkii oo dee baabka ama cunwaanka laba socday iyo umuuro isaga un kaba sii farcoomaya ama isaga dee ku tacalluqsan ayuu bal intan horena uu sheekhu raximahullahu tacaala inoogu sheegaya. Marka wuxu uhi waa ama daliilu, daliilku macnaa daliil markaan doono inaan tacriifino, fa huwa daliilku almurshidu waxa ku hanuuninaya weeye, bal tusaya tilmaamaya ila almadluubi wixii loo jeeday la doonayay. Ise imaka abwaabtan aan joognana xukumkii sharciga ahaa ee adilada laga qaadanayaa loo jeeda. Haddaba bal xukumkaas loo jeedo ee markaa madluubka waxa ku tusaya kugu hanuuninaya ayaa daliil lagu magacaabaa. Ee dee maqsuudkaaga iyo qaradkii aad ka lahayd baa nadarkan aad ku gaadhayso, kaas baa daliil la yidhaah. Walaa farqa, farqina kuma sugno fii dalika xagga in daliil lagu magacaabayo baynamaa yuqdacu wixii la goynayay bihi isaga ee la jasminayay min alaxkaami axkaam ahaa, wa bayna maa laa yuqdacu bihi wixii aan la goynahayn ee ujeeddadu dariiq qadciya aan kuba sugnaan ee axkaam ahaana wixii ku tusay in daliil lagu magacaabayo wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Oo daliilkii wuxuyna yidhi waa almurshiid ila almadluub ee maqsuudka ayuu ku gaadhsiinaya. Horta waxaan calaamo u ah xukumkan aad doonaysa inaad qaadato, taas baa daliilkii uu iya ku tusaya. Haddaba in dee saan marka horeba fikirkiiyo waxyaalaha kuba soo aragnay ama umuuro fikirkiina waxaan soo aragnay inuu macrifatul axkaam dariiq uu yahayba, oo adiladan aada eegayseed markaa isu geysanaysa ama aada eegaysa si aad xukumkii ugaba qaato, fikirka caynkaasa ayaa nadar la yidhaah saynu soo maray. Haddaba daliilkan baa dee waxaa laba xaaluu noqdaa. Daliil baad eegaysaa ama daliilkii baad wadaa, xukumna inaad qaadataa doonaysaa, wuxuu ku gaadhsiinaya ama kugu hanuunaya xukumkii weeye. Waxaa natiijadii istidlaalkaagan ama daliilkan kaba dhashay ayaa kol wuxuu noqonayaa dee ama aayad qur'aana oo dalaaladeeduna ay tahay mid sariixa ayaaba daliilku noqday. Xukumkii halkaa laga qaatay waa xukumka ama nasba ah oo waa xukum qadciya, waayo qur-aanka hubuudkiisuna waa qadci, dalaaladna kol hadday ku biirto aayaddan dalaaladeedii ama naskan dalaaladiisi uu yahay naskaa sariixan macno labaad ixtimaal ahayn, arrinkaad gaadha waa yaqiin cilmi weeye natiijadii ama shay qadciya ayuu noqday. Xadiidkii mutawaatirkaa isna dalaaladiisu ay ahayd ta aan ixtimaal kale lahayn, ijmaacii isaguna sariixa, waxyaalaha caynkaasa natiijadii daliilka ama xukumkii aad ku gaadhay daliilkaasi uu ku tusiyey xukum qadciyuu noqonaya, waana taa cilmigaba aan kusoo maray ama yaqiin buu noqon. Waa mid kolle daliilkan aad eegaysa ka soo qaado aayaddii qur-aanka ahaydba haba noqoto nas qur'aaniya ee laakiin laba ixtimaal iyo wax ka badan baa macnihiisu uu keenayaayo, dalaaladiisu waa daniya ee ma aha dalaalada qadciyada ah ma aha.
Waaba aayaddan dee horena usoo qaadanay, yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Ruuxii baa eegayo, daliilkii naskan baabuu noqday ku tusay haweeneydani waxan ay ku ciddo tirsanaysaa inuu qur'i horta yahay saddex quri. Haddaba daliilkaagiibaa muxuu ku gaadhsiiyey qur'igu inuu duhri yahay amase qur'igu inuu yahay xayd? Labada midna dalaaladiisu qadciyo ma aha, ixtimaalun baa jira. Marka waxaan halkaa xukumkan gaadhnay xukum daniya ayuu noqonaya. Khabarkii waaxidkuna saas oo kale weeye, daliilkaagii baaba qiyaas ah oo qiyaaskii baad halkaa xukum kaba qaadatay, xukumkaasi waa xukum daniya ayuu noqonayaa, xukum qadciya maaha. Marka wuxuu ujeedada sheekhu ay tahay halkan, daliilkani waxaanuu ku gaadhsiinayaa hadduu kaa qadcigaa yahay iyo hadduu yahay xukumkaa daniga uu yahay, labada mid kastaba daliilun baan ku magacaabaynaa. Kanna waa inoo daliil, kanna waa daliilun, oo ma aha un inuu daliil waxaan ku magacaabaynaa ka aan xukum qadciya ina gaadhsiinayo ee inagu hanuuninayo ma aha. Xukum daniya kii ina gaadhsiinayeyna isna daliil weeye, taas buu yidhi. Waayo khilaafku inoo sheegi doonaayo oo uu cibaaradan usoo qaatay si uu taa ugu markaa ama uu yidhaaho may arrinku saa maaha. Walaa farqa fi dalika, macnaa xagga inaan ku magacaabayno wixii madluubkeena ina gaadhsiiyeyba daliil ku magacaabayno, wax farqigoo u dhexeeyaa ma jiro bayna maa yuqdacu bihi, wixii la goynayay ee la jasminaye la yaqiininaye la ahaa macnaha mooye dee ama xukumkan mooye si kaleba xukum kale meeshii ma imanayo, maa yuqdacu bihi min alaxkaami axkaam ah, sida wixii inoogu sugnaaday nas kitaab oo dalaaladiisuna ay tahay nas ama taa sariixa ay tahen ixtimaal labaad lahayn ama xadiis mutawaatira ama ijmaacba, iyo wa bayna maa kii laa yuqdacu bihi aan la jasminahayn een la goynahaynee ixtimaal labaadna meesha uu jirayo uun, oo sida dee qiyaas iyo masalan nas aan dalaaladiisu ay daniyo tahay iyo khabarulwaaxid iyo umuurihii noogu sugnaaday, mid kastaba daliilun baa la odhanaya. Wa qaala akharu lmutakalimiina, mutakalimiinta intooda badani waxay yidhaaheen, sharaxa iyada mabuu kala qaadina, mutakalimiin unbuu yidhi. Ibnu Taymiya oo kale mutakalimiinta bacdigood buu kaba cabiraa, bacd almaalikiya qolooyin u tiiriyey sida imaamka Baaji la yidhaha isna maaliki ahaana way jiraane, bal culimada qaar ama mutakalimiinta intooda badan baa waxay yidhaaheen laa yustacmalu, lama isticmaalayo. Dee usuuliyiintana qaar baa markaa qowlkooda uu kan yahay, looma isticmaalayo addaliilu daliilkii ilaa fiima kii uun mooye yu-addii gaadhsiinayay ila alcilmi, cilmi lagu gaadhayay ee wax yaqiin ah oo la qadcinayo wixii bal matalan na gaadhsiinayay na tusayay uun mooye mid kale daliil laguma magacaabayo. Oo markaa daliilku wuxuu ku koobnaanayaa naskii kitaabka oo kale, waa qur'aankii aan dee dalaaladiisuna ay naska ahayd, xadiidkii mutawaatirka isaguna saa ahaa, ijmaaca isaguna sariixa, waxyaalaha inoogu sugnaaday ayaa ama marka arrinka kaas xukumku markuu taayayna wax qadciya inoogu sugnaanaya. Markaa kan daliil ku magacaabayna waa naskii kitaabka, mutawaatirkii, ijmaacii, kuwaas baan daliil odhanaynaa bay kuwaasi yidhaaheen. Fa amaa fiima kii yu-addii gaadhsiinaye waxa uu kugu hanuuninayaa uu yahay ila danni, danni uu kugu hanuuninayo, sabal masalan qiyaaskii iyo khabar alwaaxid iyo umuuraha caynkaase, daliilkan aada daliishanayso hadhow xukumkaasi uu noqonayo xukum dee ijtihaadi oo daniya ka, falaa yuqaalu lahu daliilun, daliil laguma magacaabayo. Wainamaa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa oo kaa lagu idlaaqayaa amaaratun, waa amaaro ama calaamun baaba la odhanayaa, taas bay yidhaaheen. Laakiin sheekhu wuxu uhi wahada khadaun, kaasi waa qowl khada ah oo akthar almutakalimiin, dee waa ta aan leenahay bacd alusuuliyiinna qowlkood weeye. Ibnu Taymiya oo kalena bacdigood unbuu kaba dhigaa inay qowlkan leeyihiina dhammaan ma wada lahaa. Waxaa bal masalan ay leeyihiin waxay kala qaadayaan daliilkan ama bal masalan hadduu yahay waxan aada doonayso dee calaamada u ah xukumkii ee kugu hanuuninaya xukumkii, hadduu yahay bal matalan naskii kitaabka oo kale, qur-aankii, xadiidkii mutawaatirka, ijmaacii, adilada caynkaasa ee hadhow Wixii xukumeen kaba qaadanaa uu qadci noqonayo ama cilmi inoo faa'iideynayo, kaa daliil baan odhanaynaa. Laakiin haddii uu yahay sida qiyaas oo kale iyo khabar waaxid iyo kuwa caynkaase, xukumka aan bal matalan daliilkaasi ina tuso ama naska caynkaasa ama qiyaaskaa wixii xukumeen kaga uu inagu hanuuniyey uu noqonayo wax daniya uu noqonayo, iyada daliil lamaba odhanaye, amaaraa la odhanayaa. Waxaan buu amaaro iyo calaamo u yahay, taas baa la odhan. Taasay yidhaaheen. Sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala, laakiin qowlkani waa qowl khada ah, wax farqigoo u dhexeeyaana xagga inaan inagoon eegin waxa uu ina gaadhsiiyey ama xukumkaasi wuxuu yahay oo ama qadciya ama dee mid cilmi iyo yaqiin noo faa'iideynayo, mid daniya, inagoon taa kala eegin in daliil lagu magacaabayo wax farqiga udhexeeya ma jiro, waa kii inoo sii horreysiiyey. Marka waa khada buu leeyahay qowlkani. Muxuu ku markaa isagii khada ugaba dhiga oo markaa dee uu daliishanaya inuu qowlkaasi khada yahay, oo culimada intooda badan ee kale se iyagu qabaan in mid kastaba daliil lagu magacaabayo arrinku yahay? Lianna alcaraba, carabi waxani waa waxyaalo luqo kaba yimi, luqadii farqi loogama helayo. Daliilna waa wixii ku gaadhsiiye un wixii aada doonaysay. Dee waxa uu ku gaadhsiinaya hadduu cilmi yahay hadduu dan yahayna kolley waa kaa kugu hanuunay ee ku tusiyey. Marka in tafriqadani tafriqa aan toosnayn weeyo, lianna alcaraba laa tufariqu, ma kala qaadayso, fi tasmiyati, xagga magacowga iyo ah in daliil wixii lagu magacaabayo madluubkii ku tusay, baynamaa kii yu-addii, isaga gaadhsiinaya ee ciddii eegaysay gaadhsiinaya, ila alcilmi, yaqiin iyo cilmi, aw idanni, danni gaadhsiinaya, ma kala qaado ee kana daliil bay ku magacowdaa, kana daliilunbay ku magacowdaa. Kol haddii dee taasi ay jirto, arrinkuna luqadii carabeed sidaa ku yahay, falam yakun lihada, oo dee laftigan daliilna luqadiibuu kaba yimi, falam yakun uma sugnaanin lihada alfarqi, farqigan ah tafriqada la kala qaadee laydhaha wixii cilmi gaadhsiinayana ama cilmi natiijadu ay noqonaya yaqiinna daliil baan odhanaynaa, ka kalena amaaraan odhanaynaa, wejhun wej uma sugnaanin. Waayo dee arrinku taas weeyo, luqadii carbeedna wax tafriqadii ma jirto. Marka wixii madluubkii ku gaadhsiiyaaba daliil weeye. Bal daliilku kaa weeye, daliilkii halkaasuu intaasuu inoogu sheegay ama uu kaga baxay. Wa ama daalu, oo dee waxa weeyaan waa maado keliya kolley waxaanu inoo soo wadoo dhami maado keliya oo dee ficilka imaka dalle iyo waxyaalihii bal mathalan umuurahaas isaga ama kaba farcoomay ama dee isagu masarkiiba haddaan asal ka dhigno imaka dalaale iyo waxyaalihii furuucdeedii ahaydunbay umuurahan inoo noqone. Wa ama daalu, kaa isaguna haddaan dee daaliga ay kaba cabiraan, fa huwa isagu annaasibu, kii oogayay weeye, iijaabinayay lidaliili, daliilka, oo daliilkan dee kan ama ciddii isagu ikhtiraacatay ama iijaabisay ka dhigtay daliil ayaa lagu magacaabaa daali. Wahuwa Allahu caza wajal, Ilaahay shaarica weeyaanoo dee bal mathalan markay noqoto ijmaacii oo kale, waa tan oo inuu xujo yahay qur'aankii baaba daliil inoogu ah iyo dee axaadiistii rasuulka, xadiiskii rasuulka, iyo in rasuulka Ilaahay wuxuu inoola yimi la qaadanayo, lagu adeecayo. Qur'aan Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa xujo kaba dhigay oo ina faray, dee kalaamkiisiina weeye qur'aankiina. Bal haddaba kan isagu iijaabiyey ee ahaysiiyey daliilkaba ama daliil kaba dhigay, kaas baa wuxuu noqonayaa addaalu noqonaya. Oo xataa dee kii daliilka sheegaya ee masaladan daliilkeedu waa kaa, walow dee daliilkii uu sheegayo kaa isagana daalimo odhanayno, ee daaligu waa naasibkii daliilka, waa muujidkii ama kii ahaysiiyey daliilkan, kii daliil kaba dhigay weeye. Dee Ilaah buu noqonayaana subxaana wa tacaala. Rasuulkii Ilaahay haddii dee bal matalan kolkol shaaricna waa tan mijaasaan lagu idlaaqee, ee Ilaah baa subxaana wa tacaala wadiifadiisii taa kaba dhigay oo iyadana halkaa waaba iman karaaye, laakiin daaligu waa Ilaahay. Taasi waa qowl. Waqiila waxaa la yidhi huwa lafdigan ama ismigan dee faacili addaal iyo wadaliilu, daliilku waaxidun mid weeye, waa isku miduun, kalcaalimi Waalcaliimi, sida alcaalim oo kale iyo alcaliim wax kaliya wada tilmaamayaana way kala xeel dheeryihiin, oo kii wax garanayay ama aqoonta lahaa iyo kii aqoonta badnaa unbay noqon, laakiin wax keliya inoogu wada dhacayaan. Marka addaalu iyo addaliil, daliilunbaa kasii xeel dheeraanaye, wax keliya inoogu wada dhacayaan. Wain kaana axaduhumaa midkood ablaqa ka kale mid ka xeel dheer haba noqdo. Waxaan imka intana waxa ay tahay bal lafdigan addaalu iyo addaliil oo markii horeba laynoo soo tacriifiyuu doonayaa in bal maxaa ma farqa u dhaxeeya mise uma dhexeeyo inuu inoo caddeeyo. Wuxuu inoo horreysiiyey in farqi u dhexeeyay laba kala yiin, oo daliilkuna waa ta aan soo marno, waa almurshidu ila almadluub. Marka maxay taasi noqon? Qur'aankii waa daliil, sunnihii rasuulku waa daliil, ijmaacii waa daliil, qiyaaskii dee markaa waqtigiisii la gaadho daliil buu noqon. Adiladii sharciga ahayd oo dhan mid kastaba daliil baan odhanaynaa, taas weeye, oo waa san marka horeba aynu ku soo aragnay, inagoon eegin waxaa bal matalan daliilkan ama xukunkan dee daliilkan aan ka qaadanaynaa wuxuu noqonayo. Ama addaalu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaarica ahaa ee kuwan daliil kaba dhigay, xujo kaba dhigay, ayaa ina tusay oo inoo tilmaamayo daaligii noqonaya. Taasi waa qowlka uu inoo horreysiiyey. Ama qowlkan labaad waxa weeye waa inaan wax farqigo udhexeeya ma jirine, waa sida caalim iyo caliimun farqiga udhexaynayo inay kala xel dheer yihiin baaba halkan imanaya. Oo markaa macnaha wuxuu noqonayaa qiilkan dambe dhammaanba haddaan addaalu nidhaa iyo haddaan addaliil nidhaa, waxay cibaaro ka yihiinuun kitaabkii iyo sunnihii iyo ijmaac iyo adiladaas. Oo addaaluna inaysna waa kii ku xukunkiibuu kuu tilmaamaya, calaamo iyo uu yahayba, addaliilna waa taasoo kale eh, labadoodiiba waxay cibaaro ka yihiinuun kitaabkii, adiladan dee waaweyne anba inoo iman doonta, kitaabkii iyo sunnihii iyo ijmaac iyo umuurihii kale adilada ahaa ayuunbay cibaaro ka yihiin. Bal markaa ayuu noqon waa qowlkan dambe ee haddii aan la kala qaadana waa balkaa uu inoo horreysiiyey. Wlmustadilu ismi faacil weeye. Huwa haddii aan nidhaahno waa alfaadihin buu imika inoo wada fasirayaa, waana faa'iido fiican. Almustadilu huwa isagoo altaalibu lidaliili, daliilka kii dalbaya wey. Ana almustadilu dee sin iyo ta waa istadalla ismigiisii faacil, sin iyo ta ziyaadaha ku sugan, sintiyo ta'duna waxay keenaan dalab bay faa'iideeyaan. Oo haddaan idhaahno imika dee istakfara rabbahu, wuxuu weydiistay rabbigii inuu u dembi dhaafo weeye, taas bay noqon. Awqaada qaarkeed dee iyadoo aanay baabkeeda kuba sugnayn oo macnihii kuwii aan sintiyo ta'daa lahayn ay isku macno noqdaanna way jiraan. Marka halkan oo kale taa baabkeed weeyaane, waana siinta iyo ta'dii dalabkii bay faa'iideynayaane. Kan doonaya dalbaya daliilka ayaa la yidhaha almustadilu, waa kii wax daliishanaya ama dalbaya daliilkii, kaas baa la yidhaha. Wayaqacu calaa dalika cala saa'ili, markaa wuxuu ku dhacayaana oo mustadilu ama almustadilu noqonayo lagu idlaaqay kii saa'ilka ahaa. Bal masalan hadduu ruux saa'il jiro, cid uu weydiinayaana waa ruuxii muftigaba ahaa ama mujtahidkaabuu wax weydiinayaa. Dee xukunkan uu weydiinaya ama uu sheeguu weydiistay daliilkiisii inuu u sheego, markaa waa la odhanayaa almustadilu oo saa'ilkiibuu kuba dhacayaa. Sababtuna liannahu saa'ilku yadlubu wuxuu dalbayaa addaliila, wixii xukumkan daliilka u ahaa oo markaa ama qur'aana ama xadiisa ama ijmaaca ama daliil kale ah ayuu min almas-uuli kii la weydiinaye wax weydiinaye mujtahidkii ama muftigii buu ka dalbayaa. Marka isaga almustadilu waa la yidhaha waa me wayaqacu inay almustadilu wuxu uhi waa kii daliilka dalbayay, marka wuxuu ku dhacayaa saa'ilkii. Waxaa kaloo ku dhacaya ujeedada dhicitaanka halkani lagu idlaaqayaa oo magacan aan ku idlaaqi karnaa cala almas-uuli kan mujtahidka ama markaa muftigii wax la weydiinayana waa mustadil waan odhanaynaayo. Sababtuna liannahu yadlubu daliila, isaguna daliilkii marka xukum la weydiiyo ama wax la weydiiyo ama masale uu eegayo, wixii xukumkeeda u daliilka ahaa Ayaa muxuu ka doonayaa min alusuuli, usuushi, dee usuushii adiladii guud ee shareecada ah. Macnaa waxa weeye isaguna waxbuu daliishanayaayo xukumkan uu eegayo ama waaqicadan iyo masaladan hortaale uu eegayo ee nadarka inuu soo maro horo si uu u ogaado xukumkiisa, uu ogaado xaalkiisii uu rogrogayo uu eegayo, ayuu wixii u daliilahaa xukumkan dee uu sheegi doono ama xukumkan uu gaadhayo ayuu dalbayaa. Masaladan xukumkeeda wixii u daliilkaabuu usuushii iyo adiladii kaba dalbaya, taasuu ka doondoonaya. Macnaa isagii baa wax daliishanaya oo dee daliil xukumkan buu wuxuu daliishanaya adiladaas ama usuushii kaba mid ah. Kaasna isna almustadilu waa lagu idlaaqi karaa. Bal matalan almustadilu markaa si guud u qabso addaalibu lidaliil, laakiin kan daliilka dalbaya ayaa kolna waxaabuu noqon karaa mustaftigii ama saa'ilkii, kolna kii isagu muftiga ama mujtahidkii isagu usuush isagu bal daliishanaya ama daliil sharciya dee baxsiyayay eegaya wixii xukumkan kolba hor yaalla ama masaladan hortaalla dee xukumkeeda halkuu kaba qaadan lahaa eegayay. Waalmustadallu calayhi ism mafcuul baan ka dhigaynaa tan labada dambe. Markaa kii hore almustadilu unbuu ahaayo, wax xarafa oo imika la socdayna maba jirin. Imika almustadallu calayhi waa kii wixii korkiisa wax loo daliishanayay buu noqon. Kaasi huwa alxukmu, xukumka weeye, alladii xukumkaasoo huwa ataxliilu wataxriim, xalaalnimo ama xalaalin wax la xalaal iyo xarimida. Adku bal masalan xukumkiiba dhaho dee kolkolba xukumku taxliil iyo taxriimtoona aanu noqonayno, wax kalaba noqonayaayo. Xukumkan ay mas'aladan ama dee qadiyadani ay leedahay ayaa noqonaya almustadallu calayhi. Sababtuna waxa weeye dee waxaan isagu daliilkanba loo soo qaadanayo ee uu daliilkani markaa caddaynayo ee uu ina tusayo ee isaga korkiisa wax loo daliishanayo daliilkan loolaba imanaya xukumkii ah. Haddaba xukumka waxaa lagu magacaabaa almustadallu calayhi, waa kii korkiisa wax loo daliishanayey, waa kii bal masalan daliilkanba uu ina tusaya amaarada iyo calaamada uu ahaa, balkaas baa almustadallu calayhi uu yahay. Waalmustadallu lahu waa isuna eeg, waa furuucdii maadadan keliya, waa maado keliya oo la rogrogayo dee kayfiyaadkii ama tasarufaadkii uu dee kelimada ama ay kuba imanaysay uunba macaanidii kala duwanadee lahayd uu inoo sheegaya. Almustadallu lahu ee kii hore calayhi bay ahayd, halkan calayhida bedelkeedii laabbaa soo gashay. Kaa hore haddaan lahayn waa wixii korkiisa wax loo daliishanayo daliilkuba uu imanayo amaarada iyo calaamada u ahaayo xukumkii inoo noqday, waa isaga daraadii ama isaga liajrigii wixii daliilkan loola imanayey, isaga daraaddii ama isaga liajrigii wixii daliilkan loo soo qaadanaye loola imanayey, kaas baa lafdigani noqon. Marka isagu wuxuu uhi wayaqacu cala alxukmi, xukumkaa hore mustadallu calayhiga ahaa almustadallu lahuna wuu noqdaa. Sababtuna liana daliila daliilkan yudlabu lahu ay liajli alxukmi, xukumkan daraaddii baaba daliilkan loo baxsaya, loo eegaya, loo dalbaya, taas xukumkii waaba la yidhaha almustadallu lahu. Wayaqacu cala saa'ili, saa'ilkii markii hore aan nidhi almustadiluba bal masalan ama labadii aan nidhi almustadilu aan nidhi way noqonayaan, ma waa ku dhacaya haddii aan saa'ilkii nidhaaho dee isaga daraaddii inay arrintan kuba timi ama uu su'aashan uu laba yimi ayaa la doonayay in looga jawaabo, taa la ajrigeed baaba daliilka loo doonayay. Isagii baa markaasi dee xukumkan uu doonaya ama waxaan loo caddeeya daliilkii loo doonaya isaga daraaddii buu noqonayaaba baxsigan iyo istidlaalkani. Haddaba saa'ilkiina waa ku dhacaya. Sababtuna waa maxay? Lianna daliila yudlabu lahu, isagii baaba markuu su'aashii laba yimi, su'aashiina dee jawaab bay leediyo xukum la caddaynayo, xukumkuna iskama imanaye daliilkiisii buu leeyahay keenaya xukumka ina tusayay. Haddaba daliilkanba isaga daraaddii ayaa loo dalbayaa. Bal masalan haddaba markaan idhaaha almustadalu calayhina xukumkii unbuu ku dhacayaa kolba natiije dee daliilkan ina tusayay. Haddii almustadalu la yidhaahna kol xukumkiibuu ictibaar ahaan inay xukumkan daraaddii baaba daliilkan loo dalbaya loo daliishanayay. Kalna saa'ilkii baabu ku dhacayaayo isagan dee su'aashiisan uu laba yimi iyo dalabkiisan baa keenayba daliilkan oo loo doonaya, mustadalulahuna taas bay noqon.
Tii ugu dambeysay oo masdarkiia walistidlaalu, dee markaa uu ficilku masiidka yahay, walistidlaalu huwa dalabu daliili. Istidlaalna waa taa nidhi siintiya taadu dalab bay keenaysaa, oo haddii la yidhaahno dee waxa weeyaan waa saacan li istakfara rabbahu iyo bal matalan taas iyo wixii baabkeediiba ahaa istakbara oo kale uu warsaday, macnaha wuxuu weydiistay inuu u warramo ayay noqon. Istadallana wuxuu dalbay weeye daliilkii, oo xukumka wixii u daliilkaabuu dalbay. Marka istidlaalku muxuu noqonayaa? Dalabu daliili, oo dalabku halkan siintiyo ta'duu kaba iman, daliilkii oo la dalbo, laakiin dee daliilkii yaa dalbaya. Waqad yakunu dalika, dalabkaa daliilku inuu ahaadaa la arkaa uu kaba soo fulo min asaa'ili, kii saa'ilkaa, lilmas-uuli, kii wax la weydiinaya muftiga ama mujtahidka ahaa ee isagii lagaba dalbayo laleeyahy daliilku muxuu yahay xukumkan. Waqad yakunu min almas-uuli, waa halkii uu almustadilu labadii ina soo yidhi inuu istidlaalkaas, daliishigan wax la daliishan ama dalabkan daliilka la dalbaya, inuu kaba soo fulo kan mas-uulka, kan mujtahidka, kan markaa muftigaba ah ayaaba dhacda. Laakiin xaguu dee isaga istidlaalkiisa iyo dalabkii daliilka uu dalbaya noqonaya? Waa fil usuuli, usuushi, waa adiladii guud buu wixii daliil u noqonayay waxaan waaqacadan hortaalla ayuu ka dalbaya, ka doonaya. Bal markaa taasna way dhacdaa. Bal waa umuuro kolley iska daahira, waana kan waxyaalihii ay kuba yimaadeen ama ay macaanidoodu ahayd sheekhu si fiican inoogu basiyo, inoogu caddeeyo, waana umuuro dee qeyb mooyaane aynaan kitaabkii kutubtii hore kusoo aragan. Baabu bayaani alfiqhi wa usuuli lfiqhi, weli tacaariiftii baa inoo socota. Marka fiqhiga iyo usuul fiqhigaba caddayntiisii ayuu baabkeedii yahay. In hore waqti aynu usoo aragno kutubtii hore, horta gaar ahaan dee alfiqhuna way noo tacriifiyeen. Markan usuul fiqi loo jeedana laba tacriif ama laba kala qasiyood baan soo aragno. Oo horta in dee si waa lafdigan usuul fiqi waa murakab, wixii murakabana haddii la doonayo in la tacriifiyo si fiicanna loo fahmo, waa in waxan uu ka kooban yahay la kala qaado, mid kastaba gaar ahaantiisii loo tacriifiyo. Marka labada jusda loo tacriifiyo dabadeed baa haddana isugeyntii ay magac gaara noqdeen iyagoo wada socdo, maanta aan labadii jus kala ahayn, iyagoo isku jira ay wax magac u noqdeen baa si guud loo tacriifiya. Waa tan intii aan kutubtii hore kuba soo aragnay. Sheekhuna kolle waa isu keen raacin doonaayo, labadiiba waa inoo sheegi doonaa. Bal haddaba fiqigii markuu keligii yahay weeye alfiqh tacriifkiisii iyo caddayntii. Usuul fiqi markan uu lafdigaa murakabka ee usuul iyo fiqi isaga yimi yahayna, iyaduna tacriifkiisii iyo waxa uu yahay. Inta badan waxa weeye xaggii inooma soo dhigan doono luqadu marka hore waxuu yahay dee iyo haddana istilaaxii oo kale taas. Usuul fiqi marka uu inoo tacriifinayana inooma kala qaadi doono labadii jus oo usuulkiina gaar ahaan oo jamcu aslina, bal wuxuu uu markaa marka hore yahay iyo waxyaalaha idlaaqaadkiisii dhowrka aan soo aragnay intuu sheego, fiqigiina dee marka horeba la tacriifiye uu sheego, marka dambena isugu kengeeye. Imaka si aduu markaa uu ahaa tacriifkii istilaaxiga ahaa ayuu labadaba inoo sheegi doonaa, iyo dee wixii kale taqsiim ee fiqiga uu kusii taqsiiminayo. Waalfiqhu macrifatu alaxkaami asharciyati alatii dariiquha alijtihaadu. Oo halka hoose waxaa idinkuba sugan alfiqhu fi lugati fahmu maa daqa waqamud. Isagay sheekha bay ahayd, waanu yar dheereeyeyba taa sharaxiisan uu kitaabka kulle ama sharaxan dee sharx lumac laba yidhaaho, oo fiqiga luqadii waa waxa masalan aada u daqiiqee qarsoon, fahamka uu ruuxu fahmo fidno iyo fahmo u yeesho, taas baa fiqi la yidhaahaya. Umuuraha iska waadixee cad ee daahirkaa fiqi lama odrhanayo, waa luqadii. Imanka istilaaxi muxuu yahay? Macrifatu laxkaami, axkaamtii garashadeed weeye, axkaamtii asharciyati sharciga ahayd, allatii macrifadaasoo, bal haddaan macrifada kaba dhigno garashada iyo idraagaasoo, dariiquhaa dariiqa ay ku sugnaanayso, dariiqa lagu gaadhayo, dariiqa ay ku muuqanaysaa uu yahay alijtihaadu, ijtihaad uu yahay, taas baa lagu magacaabaa fiqhi. Waa tacriifkayn horeba usoo aragnay, kutubtii hore kusoo aragnay, macrifatu alaxkaami asharciya allatii dariiquha alijtihaad, axkaamtii sharciga ahayd ee dariiqa ama bal dariiqa ama duhuurka soo aragnay.
Haddii taa la yidhaahana axkaamtan sharcigeed dariiqeedu ijtihaad yahay, dee waxaabay isaga badnaanaysaa waxyaalo daniyaad ah ama dani dee aynu mukalafiin ku nahay inaan sidiisaa u qaadano, taas bay u badnaanaysaayo. Dee macrifo markaa haddaan eegno oo aad aan u sii tadqiiqino in macrifo lagu fasira may ahayn. Bal sheekuna sharaxiisa waa ishaare, wuxuu leeyahay kutubtayda usuulkaas saasaan idhi, laakiin waa wax laga roon yahay oo bal matalan, laakiin waxaad tahay uun macrifada halkan loogama jeedo un wixii cilmi iyo yaqiin keenayay taas ee idraagii guud baa looga jeedaa, haleelkii waxaan la haleelayay ee la fahmayay uuno dee kolna danina waa noqonaya, dee kolkolna waxyaalo qadciya oo khaasatan hadday ijtihaad kuba yimaadaan waxaa qadcigii waa noqonayaaye. Bal axkaamtii sharciga ahayd, sharciga wixii aan ahayna waa baxayaa meeshan, hadduu xukumkani caqli yahay ama caadi yahay ama waxyaalo yahay umuuro kale ee iyada Fiqi lama odhanayo. Haddaba axkaamtaa sharciga ah idraageedii iyo fahamkeedii ama garashadeedii allatii dada bal waxaan ka dhigay macrifadan inay dee sifo u noqonayso, allatii macrifadaasoo dariiquhaa ay dariiqu hubuutiha ama dariiqu duhuuriha wey, sugnaanshahan ay noo sugnaan, muuqashada ay muuqanayso dariiqeedu uu yahay alijtihaadu ijtihaad. Oo dariiqu alijtihaadna waxay ixtiraas kaba tahay umuurahan dee aan ijtihaad kaba, bal matalan salaadii inay waajib tahay, soomka iyo zakadii inay waajib yihiin, zinadii iyo waxyaalahaas inay xaaraam yihiin, waa wax caamo iyo khaasaba ay wada og yihiin. Waa waxaan istidlaal iyo ijtihaad kuba iman oo dee adiladeeda qadcigaa daraaddeed bay dadkii ay daruuro ahaan bay u sugnaadeen inay macrifo u yeeshaanoo maaha cilmi nadar iyo istidlaal xaggii kaba yimi. Marka ruuxii caamad ahaa iyo kii mujtahidkaana sibay tan dee waxa weeyaan waaba kanoo macrifadaasi ay u wada xasishay. Haddaba marka arrinku uu yahay dee waxaa dariiqiisuba uu dariiqa qadciga ay yahay, saa daraaddeed nadar iyo istidlaalba aan u baahan ee caamo iyo khaasaba ay wadaagsanayaan, sida salaad waajib iyo zino xaaraama oo kale, iyada taa Fiqi lama odhanayo. Oo ruuxii mujtahidka ahaa waxaa dee ijtihaadka u baahan ee ixtimaalaad kala duwan ay soo gelayaan ayay garashada halkaa inooga imanaysaan Fiqi odhanaynaaye. Imaka ninkaa caamada ee garanayo salaadu inay waajib tahay, sakadu inay waajib tahay, zinadu inay xaaraam tahay, dee waa faqiih lama odhanayo ama Fiqi aqoontaa lama odhanayo, waayo waa aqoon aan nadar iyo istidlaal kuba iman, waa aqoon cilmiga daruuriga aynu soo marray ama kaa muktasibka haba noqdee adu bal cilmiga daruuriga xaggii kuba imanaysa. Marka tan buu imaka ay kaga ixtiraazayaan markan ay leeyihiin dariiqu halijtihaado, waxaa qadci ahaan dadku ay u ogyihiin ee dadkuna ay wada wadaagsanayaan, waxbarasho iyo istidlaal aan kuba iman, iyada Fiqi ma odhanayno taa wey. Walaxkaamu sharciyatu, axkaamta sharcigii, hiyo alwaajibu walnadbu walmubaaxu walmaxduuru walmakruuhu walsaxiixu walbaatilu, waa toddoba oo axkaamtii sharciga toddobadanay noqonaysaa. Kalena waraqaadkana waa si aan kuba soo aragnay, waxaan hore u soo ogaanay de inay dhowr goor waaba kitaabkii de imaka shanaad buu inoo noqon saa marka nadmigii iyo matnigii kala tirna halkaas iyo sharaxii iyo tasiilkii. Axkaamtu inay dee labay noqotay, axkaam takliif iyo axkaam wadciya, axkaamtii sharciga dhammaanna waa axkaam sharciya un. Marka bal markan hagaag loo kala saaray ee aanay isdhex gelin oo kale, alsaxiix iyo albaatil axkaamta wadciga xukum sharciga haba noqday, axkaamtii wadciga ahayd bay kaga mid yihiin. Axkaamtan dee takliifiga ee fiqiga markaas teedan ah iyada shanta hore weeye, oo bal markaa labadan dee waanay jiraan si aan waraqaadkiiba ama Juweyni ku soo aragnay culimada qaarkood oo saxiix iyo baatilkii xagga intay ka soo gooyaan axkaamtii sharciga ahayd ee takliifiga ahayd raaciya, waana san imaka halkan inoo taalla. Bal toddobadaasba weeye axkaamtii sharciga ahayd ee takliifiga ahayd buu wadaa, walow labadan saxiix iyo baatil aan leenahay waa axkaamtii wadciga ahayd. Marka wuxu uhi falwaajibu, waajibkii uu wada tacriifina, maa kii weeye tacallaqa uu ku tacalluqo, ama waa wixii tacallaqa uu ku tacalluqo alciqaabu ciqaabi bitarkihi ka tegiisa laga tago, oo haddii laga tago waxa ay ka imanayso ciqaab oo ay bal matalan taas baa waxa lagu magacaabaa waajib. Oo dee haddii lala yimaado ruuxu imtisaal loola yimaado ajrigeed iyo sawaabkeedii buu leeyahay, laakiin haddii laga tago Waa shay layslaazimiyey oo laysku waajibiye, waxaa ka imanaya muxuu yahay oo katagaa ku tacalluqaya? Waa ciqaab. Sheekha ayaa raximah llahu tacaala sharaxiisa ku yidhaha isagoo tacalluq alciqaab macnaheedu waxa weeye ka tegiisan inay ciqaabi ku tacalluqaysaa, waxaa bannaan in ruuxii loo ciqaabo haddii dee Ilaahay iraadeeyo. Oo macnaa waxa weeye halkan uu leeyahay maa tacallaqa alciqaabu bitarkihi, ictiraadka ku iman karuu jawaab ay taasi u tahay oo sax weeyaan, oo haddii lala yimaado waa la ysaga ajri siin, laakiin haddii laga tago dee ruuxii maaha asal ahaanba ruuxii in la ciqaabayo. Haddii dee uu saa kuba dhinto oo kaanu ka toobadkeenin oo Ilaahayna aanu si kale uga dhaafin, ciqaabi way ku imanaysaa. Laakiin maha ciqaabtu inay asal ahaan tahay wax mutacayin oo toobad baa baabiin karta, shafaaca baabiin karta, Ilaahay subxaana watacaala cafiga iyo raxmatu rabbi alcaalamiin, oo markaa waa taxta almashii'a un. Markaa in istixqaaq maaha buu leeyahay arrintu, su dee tasaa uga jawaabo, arrinku istixqaaq maaha ee waxa weeye meeshii waxa imanayo jasuhu noqonaya horta ama ha lagu fuliyo ama yaan lagu fuline, ciqaab baa meeshii ku tacalluqaysa ka tagiisa, taas baa jazihiisu yahay. Bal markaa ama tii ha lagu fuliyo oo ha ku fusho waciidku ha ku fulo, ama yaan dee wuxuu waciidkii ha hor joogsadeen. Wadalika kasalawaati alkhamsi wazakawaati waraddi alwadaa'ici. Salaadkii iyo zakadii waan garanaynaa, ee wixii ammaano ahaayee laguu dhiibtay wadiico ahaa ina dadkii lalahaa loo celiyo markaa ay dalbaan waajib bay noqon iyaduna. Raddi alwadaa'ic waalqusuubi wa raddi alqusuubi. Qusuubna waa jamcu qasbin, oo qasbigana waxaa looga jeedaa bimacna almaqsuub, oo facligu bimacnaa ism mafcuul baa looga jeedaa, oo wixii la dhacay ee cid laga soo dhacay ee ruuxii inuu dadkii lahaa u celiyaa iyadana waajib weeye oo dadkii lahaa loo celiyo, iyo wagayri dalika wixii kale dee waajibaadku waa badan yihiin be waajibku kaa wey. Wanadbu maa yatacallaqu, eeg hadda san kuwii hore waajibka iyo nadbiga iyo luqa iyobay inoo kala qaadayeen istilaaxi, marka istilaaxun baa tacriifka inoo socda, waxba luqadii halkan umu ihtimaamin. Wanadbu marka noqono dee fiqi joogno iyo xukum sharciya aan joogno ee luqa inamaha ma joogne, maa kii weeye yatacallaqu uu ku tacalluqayo athawaabu thawaabku bificli samayntiisa la sameeyo, walaa yatacallaqu aanu tacalluq ahayn alciqaabu ciqaabi bitarki. Oo haddii lala yimaado maha dee si kale ruuxu imtisaal iyo isagoo waxaan waa laynoo jideeyey taas uu laba yimaadiyo ixtisaabkaas ajrigii buu helayaa, laakiin haddii laga tago ciqaab ku tacalluqayso katagaa ka imanaysaa ma jirto, kaasna sunnaa la ydhaa. Wadalika ka salawaati nafli, waa salaadihii sunnaha ahaa, wa sadaqaati tadawuci iyo sadaqaadkii tadawucaba weeye, iyo wagayri dalika madkuurkaas keyrkii salaadahan iyo sadaqaadkan inoo sheegay wixii aan ahayn ee min alqurabi waxyaalihii Ilaahay loogu dhowaanayay ah, almustaxabati aan waajibka ahayn ee mustaxabka ahaa. Walmubaaxu maakii weeye laa sawaaba fii ficlihi, samayntiisa la sameeye lala yimaado wax ajriya marka la eego lidaatihi weeye. Kolkol haddii niyatu taqawi cala daaca iyo waxyaale ay yimaadaan ajri baaba halkaa meeshii imanaya, oo niyadani way bedeshaayo oo wixii mubaaxa ahaa ayay u bedeshaa daaco oo kale. Haddaba laakiin waa waxa marka la eegay isaga daatadiisa uun wax sawaaba oo ku tacalluqaya bal masalan aanu jirin samayntiisa la sameeyo. Walaa ciqaaba ciqaabna aanay ahaanin fii tarkihi, oo hadduu ruuxu iskaga tagana wax dee lagu looma qabsanayo, ciqaabi uma imanayso. Wadalika ka akli ayibi, waxaa fiican cuntada dayibaadkee fiicfiican cunitaankii oo kale wey, waa shay mubaaxa. Walabsi naacimi, dharka jilicsan ee dee jidhka uga fiican ee taas isaguna qiimaha le xidhashadiisa la xidhaa waa shay mubaaxa. Wanawmi seexashadii, walmashi socodkii, iyo wagayri dalika min almubaaxaat. Waa masi caadiya uuno dee daaco loo socday ahayd, wixii daaco haddaad u socoto daacuu noqonaya. Bal markaa aynu eegno unu shaygan aynoon eegne, aynaan eegin shay kaloo caarido sida niyo fiican oo uu laba yimi oo hadhow daaco ugaba dhigta aynaan eegin, waxa aan sawaab iyo dee haddii lala yimaadana waa iyo haddii laga tago waa isku midun, mid sawaabna dhinac ma jiro, ciqaabna dhinaca kale ma jirto, kaasna mubaax baa la idhaha. Walmaxduuru maxduurkuna Dee maxduur iyo xaaraam iyo kaas iyo waa isla wada mid eh. Maa kii weeye tacalaqa uu ku tacalluqaya alciqaabu bificli. Kale cibaaradii marka hore aan soo hor dee sheegnay waxaa looga jeedaa meeshii iska iman oo ciqaab baa ku tacalluqaya samayntiisoo, macnaa isagu wuxuu keenaya ama jazihiisa iyo waxyaalaha dee uu mudanaya faacilkiisu in loo ciqaabo, walow dee taas xagga waciid uu noqonayo xagga fulinta oo dee xukumkii waciidku meesha uu iman. Wadalika kaazina walliwaadi walgasbi walsariqati wagayri dalika min almacaasi, waa xaaraamtii. Wlmakruuhu, makruuhuna maa kii weeye tarkuu ka tegiisa laga tagaa afdal uu ka fadli badan yahay min ficlihi samayntiisa la sameeyo. Iyadoo laga tago ayaa ka roon iyadoo la sameeyo. Waa saasuu inoogu tacbiiriyey. Bal dee waxa weeyaan tacbiirkii kale ahaa waxaan dee bal masalan samayntiisa la sameeyana wax ciqaabo ka imanayaana jirin, ka tegiisana oo laga tagay dee imtisaal ahaan ma waxaanima haboono looga tagana ajri uu kaba imanayo. Tacriifka ay kuwa tacriifin isaguba sharxiisa ku ishaaray waa waxa in laga taga ay ka mudan tahay, ka fadli badan tahay iyadoo la sameeyo. Wadalika kasalaati, salaadiiba weeye la tukanayay, maca mudaafacati alakhbatayn, iyadoo labada xunxun waa kaadiiyo saxaradii mudaafacadooda oo ruuxii ay aada u hayaan oo dee uu intaa isku celinayo taasi ay jirto salaadii la tukanayay. Dee nahyi baa kuba yime, nahyigii buu leeyahy waa litanziih, xaraam xaddii ma gaadhsiisna, ususha daahiriyada xaaraan bay noqonaya salaada waxaanay kuba ansixin. Bal matalan taas oo kale dee in laga tago ayaa ka mudan in la sameeyo. Maca aliltifaati, wa kasalaati maca aliltifaati wey, waa sida salaadii la tukanayay iyadoo hareeraha la dayayo, ruuxu ku aanu hagaag dee halkaa wejigiisa ama halkaa dee hortiisa aanu eegeyn iyo ama halkaa dee maxalla sujuudihiiba sida roon eh uu kolba geesteeyo oo kale, salaadii sideedii way u ansaxaysaa, laakiin dee ficil aan toosnayn buu laba yimi oo ficil inay ahayd in la iska daayo ayuu laba yimi. Wasalaati wakasalaati, asalaatu baytaale, wakasalaati fii acdaami alibili, waa salaadii laguba tukanayay geela sabooyinkiisa, waa dee almunaaq walmabrak, meesha geela la tu'iyo ama laguba ururiyo, taas baa la idhaha qaaliban marka uu geela la waraabinayo halkan biyaha korkooda, taas ayaa lagu magacaabaa dee cadam laba yidhaah. Acdaanna waxa weeyaan waa jamaceeda, waa markaa geela laba waraabinayo ama la doonaya in lagu soo celiyo uu durduurto halkaa lagu joojiye, taas baa acdaantii ay tahay. Haddaba geela oo dee didmadiisa iyo nufuurkiisuna kolkol dee ruuxii dhibna uu keeni karo, khushuucdiina uu qaadi karo, taas baa nahyi baa ku yimi gaar ahaan meelaha in lagu tukado meelaha. Haddaba iyada taasna waaba taas oo wuxuu leeyahy dee ka tegiisa laga tago waxaa salaada caynkaasa ka fiican iyadoo lalaba yimaado. Waishtimaali samaay iyo waa huwashada laga cabiray ishtimaalu samaa, waa si wax loo huwado. Waxaa inooguma sugan xagga hoose iyadoo muxaqiqiintu qabteen ama labadan taxqiijiyey an yujalila jasadahu kulahu bilkisaaya wa bilizaar, wazaada bacdum calaa dalika lam yarfac shayan min jawaanibi. Kale waa cibaaradii iyaanay sheegin bi Almisbaax Almuniir kitaabka la yidhaha luqada cibaaradiisii weeye, oo kitaab luqo oo dee markaa aada u fiican oo shahiira weeye Almisbaax Almuniir, walow dee kitaabka asalkiisu ahaa kutub markaa kitaabkan markaa fiqiga shaaficiyada ah ee Araafici uu leeyahay ee uu ku sharxay wajiise Xaafid Ibnu Xajar iyo rag kale oo kuwa kood sida Badrudiin ama Ibnu Mulaqin iyo keyrkiiba ay takhriijiyeen axaadiistiisa. Xaafidna kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir waa kitaabka uu axaadiistiisa ku takhriijinayo. Kitaabkaas Nawowna uu rawdada uu kusoo gaabiyey oo kusoo talkhiisiyey. Kitaabkaa wixii luqo ee dhacay buu kitaabkan horta loo dejiyey, maaha kitaab si guud, laakiin dee kitaabkii kitaab weyn weeyo, luqada badankeedii buu kulansadayoo markaa marjac weyn buu iskaba noqdo xaggii kutubta luqada. Waa cibaaradiisii. Marka maxay tahay? Eg maro ka soo qaad ayuu isku wada dadayaa, dee kollay madaxu waa u banaanyay intiisii kale, gacmihii markaa way qarsoon yihiin, jirkiisii oo dhan sidaama ugu wada daday. Nahyi baa ku yimo dee haddaan eegno tafsiirkan aan eegno sax nahyigu litansiih buu noqonoo dee ruuxu hadduu imika maro un isku wada dado gacantiibuu u baahan karaa, waxbaa ku iman karaa, meel uu gacantiisii uu ka soo saaray oo kana ma banaysan. Marka taasoo kale waa baab irshaadna nahyigaasi oo dee isagii baaba dhici kartay inay taasi darar ama madara ay ugaba timaado. Nahyi baa ku yimid saxiixayn kuba sugan. Waxaa kaloo halkan dee kutubta shuraaxda xadiiska iyo dee fuqahaduba ay kuba fasiraan In dee nahyigana wej kale kaba dhigayo ama si kale sababtii nahyiga kaba dhigayo, ruuxii ayaa maradaasi isku dadayaa, wax uga hooseeyaana ma jiraba ka odhe. Markaa isku daduu labadii markaa dee gacantiisii isagoo soo saaraya ayuu labadiisii jaanib mid ahaan buu markaas maradii sare uga qaadaya, cawradiisiiba halkaa kaba muuqanaysa. Haddaba taasoo kolkol dee kaba dhici karto ruux mare keliya wada huwan oo hadduu isri gacantii wax ku ishaar ama wax ku qabso hadhow halkaa cawradii kaba muuqanayso, dee taasoo kale ayaa nahyigu kuba yimi oo cawradan muuqanaysa haddaan idhaayo taas iyo nahyigii waabu ka weynaan karaa, taxriim xaddi ayuu gaadhi karaa. Bal haddaba ijtimaalu samaana nahyi baa ku yimi. Haddaba iyo gayri dalika oo mima nuhiya canhu waxyaalihii laysu diidaya calaa wajhi tansiih buu leeyahy, iyadoo nahyigaasi aanu taxriim ahayn ee tansiih uu yahay, kuwaasoo dhanna laimaatinka lala yimaadaa karaah uu noqon oo waayo katagaa kaba roon. Bal markaa shantii iyada bal ahayd axkaamtii sharciga ahayd halkaasu tacriifkoodii oo kooban noogu dhameeyo istilaaxun ah. Wasaxiixu saxiixuna maakii weeye tacallaqa bihi uu ku tacalluqa nufuudu fulid wixii uu fulo oo asartii looga jeeday ay kaba ratibanto, waxasala bihi lmaqsuudu maqsuudkiina uu kuba xasilo, kaas baa la ydhaha. Annufuudu waa nafada masdarkeed, hadeegi waa daalkii mucjamadayd, waayo ficil aada ugu dhow baa jiro oo dee nafida oo kale, maa cindakum yanfadu maa taas oo kale, taasi waa dhammaad wixii uu dhammaaday ahayd oo dee taasi daalkii muhmalka aan muhmalada ahayd buu ahaa. Amaa nafado oo kale de haddii la yidhaaho imaka waatan waxa weeyaan nafada sahmu oo kale, leebkiibaa wixii lagu genayo xaggii kale uga dhex baxay, taas waa loo isticmaalaa. Haddii la yidhaho nafada alamr oo kale, sida xukm naafid oo kale, wixii waa fulay weeyo, waa wax tegay oo socday oo kale, waatan imakaba dee xukuumadaha asuldata tanfiidiya ay idhaahaan, waa suldada dee wax fulinta oo kale, waa xukuumadda dee iyadaa wax fulinta leh markan ay kala saarayaan qaybaheeda oo kale. Haddaba kaas baa nufuudku yahay. Marka nufuudku halkana waxa weeyaan saxiixa horta dee cibaadada iyo caqdiga labadaba san horeba usoo ogaanay waa lagu wada sifeeya, oo cibaadaduna cibaado saxiixay noqon, caqdiguna caqdi saxiixuu noqon. Cibaadadu saxiixa waxay noqonaysaa marka dee shuruuddii ay lahayd ay dhammaato, wixii mawaanicdeeda ahaydna ay meesha ka baxaan. Marka asarta ka ratimaysaana dee ruuxii qado laguma yeelanayo, dimadiisiibaa beri noqotay weeye. Bal matalan taas oo kale. Caqdiguna sixadiisu isaguna dee shuruud buu leeyahay, mawaanicna waa leeyahay. Marka shuruuddiisu dhammaato mawaanicna aanay jirin, caqdigii saxiix baa la odhan. Kollay dee samarada ama wixii looga jeedayna hadduu iib oo kale ahaa, intiqaalulmilkiya meeshii imanaysa, ruux baa waxaan hantay iyo waxaanu markii hore lahayn, kan kalena waxaan u milkiyey, taasoo kale waa asartii baa kaba ratimaysa. Haddaba horta labadaba sixa waa lagu sifeeyaaye, laakiin markay nufuud noqoto ama laba cibaara isticmaalaan halkan dee sidan horeba usoo aragnay, waa ictidaad iyo nufuud. Ictidaadku waa wixii oo la tirsado oo qiimo yeesho oo ictibaar yeesho oo markaa noqdo dee muraadkii laga lahaa baa la gaadhay, shuruudiisii baa dhan, mawaanic mama jirto, ictidaad bay noqon. Haddaba ictidaad haddii la idhaha, cibaadada iyo caqdiga labadaba ictidaad waa lagu sifeeya. Nufuud markay noqoto caqdiga unbaa lagu sifeeya, dee cibaadadii waa cibaada naafida lama odhanayo, cibaada muctadun biha waa la odhan, laakiin lama odhanayo cibaadadani waa naafida. Waa markay istilaaxa noqoto. Kolkol luqa way dhici kartaa in la yidhaha luqa waaba suurtagal, laakiin istilaax markay noqoto cibaadada nufuud laguma sifeeye, ictidaad baa lagu sifeeya. Caqdigana nufuud iyo ictidaad labadaba way ku sifeeyaan markay halkan joogaan. Marka muxuuna yidhi maa tacalaqa bihi nufuud. Nufuud waa wixii ku xasilaya, nufuudkiina waa kaan soo sharaxnay mid kasta qaradkii waaba kan waxasala bihi lmaqsuud, qaradka wixii laga lahaa uu ku xasilayo. Hadday cibaado tahayna ruuxii salaad oo kale, dee markii hore dimadiisaa mashquulo ahayd, waajib baa saarnaa, khalaas waajibkii waa ka dhacay, dimadiisii beri bay noqotay, wixii kale ka ratimayena waa la sugayaaba. Caqdi bay noqotay, caqdiga qaradkii laga lahaa baa meeshii la gaadhaya oo dee isaga way kala dudunaataa, cibaadadu shay keliya noqotaa, laakiin cuquudda kala duwan midba asar gaara ka ratibantee. Waxasala bihi lmaqsuud wadalika kasalawaati ljaa-iza, sida salaadihii banaanaa weeye, ujeedadu sideedii shuruudeedii loo dhameeyey, wixii mawaanicdeeda ahna meesha ay ka baxeen. Walbuyuuc ilmaadiya, beecyadii iyaguna fulayay, dee iyadana sharcigu wuxuu ictibaarinayay loo dhameeyey. Wlbaailu waa tii cagsiguun, maa laa yatacalaqu bihi nufuud, waa waxaan nufuud ku tacalluq ahayn, walaa yaxsulu bihi lmaqsuudu, ujeedadii laga lahaa iyo asartiina aanay kaba ratimahayn.
Wadalika kasalaati bigayri dahaara, salaadii la tukanayo weeye dahaaro la'aan, salaadii wayse la'aan la tukaday ama dahaaro la'aan ee ma aha, waa mid baatilay noqon, mid faasiday noqon, saxiixa ma noqonayso, wax ka ratimaya ma jirto, dimadii ruuxna beri kuma noqonayso. Wa beyci maa laa yamlik, waxaanu ruuxu lahayn hadduu iibiyana dee ninkii lahaa baa iska leh, kan kalena waxba kuma milkeeyo. Marka taas oo kaleo dee wax imankaa shay baatila weeye, nufuud kuma tacalluqayo iyo wagayri dalika. Wa mima laa yuctadu bihi, waa tii marka dhaweydaan sheegnay ictidaad iyo dee nufuud be aan isaga waxaan la ictibaarinayn, la tirsanayna, aan dee wax laga soo qaadaynin, la ictibaarinayn sharcan, oo min alumuuri alfaasidati, umuurtii faasidkahayd ah. Bal intaas waa tacriifkii fiqiga iyo qaybihiisii. Faslun. Wa ama usuul lfiqhi, waa iyada imaka isagoo dee waa fani kalaba oo fiqina waa gaar buu ahaa, usuul fiqina waa bal matala dee asaas haysu ahaadeen iyo asale. Ama usuul fiqi xagga maaha laqab dee inagoo labada jus kala qaadayna ee laqab isagoo ah magac ah, fani dhan magac u ah taas. Fa hiya usuusha fiqigu aladilatu, adiladii weeye, allatii adiladaasoo yubnaa calayha alfiqhu. Ya baa idiin taalow dhibceeye, laakiin de waa alif baan leenay, ficilku majhuul baan u binaysanaynaa. Welibana waxaa inoo wada yaala alaxkaam, yubnaa calayha alfiqhu alaxkaam, cibaaro isqabanayso maaho laqba ahaan inoogu hagaagaysa iyo tarkiib ahaan. Ee alaxkaamna waa wax zaa'ida oo dee kollay malaa dabco xaggeed kaba yimi, waayo bal nusqooyinka kale hee dabacaadkan kale kitaabka kumaba sugnaa, ee waa dabcadeedna wax ku suganun. Marka waxa weeyaan iyaduna dee qawseyn ubaynu iskaba gelin oo kolley waa wax zaa'ida, tarkiibkaaban inoogu hagaagayn iyo kalaamka laqbade. Allatii adiladiiyo yubnaa la binaynayo calayha iyada korkeeda alfiqhu fiqiga, oo dee fiqigan imika masaa-ishan furuucda ee badan maxay asaas u ah? Adiladan ijmaaliga ah ee fannigan lagagaba hadlayo, taas baa asaas u ah. Ruuxii mujtahidkaana dee waxaaba asaas ama dee laga maarmaan u noqonayso inuu umuuraha aqoon u leeyahay oo uu dee shardigiisaabay noqon. Haddaba taas baa usuululfiqi laydhaha, waa mid horta eg. Iyo wamaa yutawasalu bihi, waxa lagu gaadhayo ila aladilati, adiladaas lagu gaadhayo ee dariiqii ama waa kayfiyadii loo daliishanayo adilada calaa sabiili ijmaali, duuduub, iyadoo inaa tafsiil ahayn, sida dee cilmigaa khilaafkaba adilo badan bay sheegaan, laakiin waa adilo mufasala ama adilo tafsiiliya weeye, iyadoo ijmaal dariiqii ay tahay. Bal waa inoo tacriifiyey isagaan sheekhu insha Allahu tacala si fiican inooguma sharxi doono. Wuxuu ujeedee horta usuul fiqi hore inuu tacriifiyo inooguma horeyso. Waxaynu soo aragnay kolley saddex qaybood inay kaba dhigaan inay usuul fiqiga mawduuciisu yahay. Mid weeyaan oo waxa weeyaan waa adiladan fiqiga ee ijmaaliga ama duruq barhkood ha kaba cabireen. Arrinta labaadna waa kayfa yustadalu biha iyo kayfiyat listidlaali biha, sida adiladaa loo daliishanayo ee ruuxu u istismaarsanayo adiladaas waa mid. Arrinta saddexaadna waxay ahayd de xaalu man yastadilu biha, ruuxii mujtahidka ahaa ee adiladaa istismaarsanayay, adiladaa daliishanaya, isna sifaat wuxa uu leeyahay, ee mustaftigana waa kuwa sifaatkiisa raaciya. Intaas baynu ku soo aragnay. Imanka sheekhu laakiin qaybta marka la eego ciddan daliishanaysa adiladan ee markaa muftigii ama mujtahidkii, wuxuu ka dhigay tatimo iyo tabacun inay tahay. Ee wuxuu labadii qaybood ee kale ayuu inoogu sheegay, walow dee siuu inoogu soo dhigtay cibaaraadkii aynu naqaanay aanay ahayn. Midi waa midoo adiladan fiqiga ee ijmaaliga ah, waa tanuu kaba cabiri, waa adiladan fiqigii dee caadigaa laguma binaynayo, taas waa mid. Arrinta labaadna halkay kuwa kale aynu ku soo aragnay ama ay ka cabirayeen kayfiyat listidlaali biha, si adilada loo daliishanayo ama loo istismaarsanayo sida axkaamtii looga qaato kala dunaydna iyadu ijmaali bay ahayde, ayuu kaba cabiray wamaa yutawasalu bihi ila aladila, waxa isaga lagu gaadhaya adiladaas cala sabiili ijmaal. Marka isagaa dee tan sii sharxaya, waa tan isagaan sugaynaa. Laakiin waxaan leenahay un halkii xaalu man yastadilu biha iyada oo sifaadkii iyo shuruuddii ay kaga hadlayeen, isaga agtiisa suu dee Baxrulmuxiid saaxibkiisuba wilaa isagoo Shiiraasi halkan tilmaamaya wuxuu ka dhigay, waana hadal Ibnu Daqiiq Alcid, hadda Ibnu Daqiiq Alcid isaga ka dambeeye Shiiraasi, inay tatimo iyo tabico tahayoo ama tatimo iyo tabac ay tahayoo labadaa lagu kaaftoomi kara markaan usuulfiqi tacriifinayno. Waladilatu haahunaa, adiladu markay meesha noqoto
Maaha dee inaan idhaahno wa aqiimu salaata iyo aatu zakaata iyo waxyaalihii dee iyagu adiladii tafsiiliga ahayd maahee, khitaabullahi caza wajal waa kalaamkii ilaahayba, iyo wa khitaabu rasuulihi sala allahu calayh wasalam, isaguna waa hadalkiisii, iyo wa afcaalu rasuulka ilaahay afcaashiisa, iyo wa iqraaru wixii agtiisa lagu sameeye uu sugo, wa ijmaacu lummati ummadda ijmaaceedii, waalqiyaasu qiyaaskii, waalbaqaau calaa xukmi alasl istisxaabkii weeye. In asalku xukumkii uu lahaa lagu baaqi noqdo cinda cadami hadihi aladila, wax bedelaya oo qur'aanki ama waxa weyaan xadiiskii ama ijmaacii ama waxyaalahaasi aanay jirin, waa marka kuwa haddii la waayo ayaa istisxaabku imanaya in lagu baaqi noqdo. Iyo wa futya alcaalimi, ninkii caalimka wuxuu ku fatwoonayay fii xaq alcaama, oo dee dadkan caamada ninku hadduu darajo ijtihaad gaadho, dadkii caamada ahaa ee wax weydiinayey isagii qowlkiisan iyo waxaan uu sheegayay ictimaadsanayaan, iyagiibaa wixii daliilkoodiibay taasi noqonaysaa ay waxaan ay kuba samaynayeen, yaanu isagu xataa daliilkiisa uga sheegin be. Marka ninkii caalimka ahaa fatwadiisii fii xaq alcaama, umuuraha weeye horta adiladii ijmaaliga ahayd ee fiqigu uu ku binaysnaa, taasi waa mid, waa qeybtii hore. Wamaa yutawasalu bihi ila adilatina fahuwa alkalaamu, waa hadalka laga hadlaye calaa tafsiiri hadihi adilati, adiladaa tafsiirinteeda, kasi hadalkeeda, si sharaxeeda. Bal matalan ijmaac oo kale shuruudiisii, goormuu guntamaya, yaan marka aanu guntamayna, maxay tahay umuuraha caynkaasee tafsiilkaasa ayay tahay wixii lagu gaadhayay adilada ama si adilada loo daliishanayay, iyo wujuuhiha noocyadeedii, iyo tartiibi bacdi calaa bacdi haddii tacaarud yimaado ama dee guud ahaanba sida laysugu loo kala ratibayo ama loo kala horreysiinayo. Oo kitaabkiisan ama uu ku sharxay kitaabkan ayaa wuxuu kaba dhigaa waxaan lagu gaadhaya adiladu dee hadal tan ka sii tafsiilsanoo inuu yahay amarka iyo nahyiga iyo caamkii iyo khaaskii iyo mutlaqii iyo muqayadkii, ujeedadu alfaada dalaalaadkooda taas buu kaba dhigay, muxkamki iyo mutashaabihi iyo xaqiiqa iyo majaaz iyo naasikh iyo mansuukh iyo umuuraha caynkaasa ah waa wixii adiladaas hagaag loogu dee loo daliishanaya ama loogu istismaarsan karayayba wey. Wa awalu maa yubda, haddaba imaka waa guud ahaan kitaabka siduu inoogu socon doono. Wa awalu maa yubda bihi, waxa lagu bilaabayo waxa ugu horreeya ee hadalka aan u sii horreysiin doono fii khitaab illahi caza wajal. Xagga hoosea waxaa kuba sugan waa nusqooyinkii kitaabka ama makhduudaadkii laga soo madbuceeyey mid kamida taaba uu ramsigooda ay ka dhigteen, waana hadal kuwa dabacaadka kale waa waxa ku sugani. Wa awalu maa yubda'u bihi alkalaamu calaa khitaab illahi, fidu markaa meesha ay ka baxda alkalaamna ay soo gasho, oo waxa hadalka inoogu soo horeyn doono usuul fiqi aan kaga hadli doono waxa ugu horreeya waa hadalkii lagaba hadlayay Ilaahay subxaana wa tacaala dee qowlkiisii ama khitaabkiisii, iyo wa khitaabi rasuulihi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay khitaabkiisa. Maxaa labadaa loogu horreysay? Ujeedadu waa qur'aankiiyo sunnihii ama qowlkii rasuulka, liannahumaa khitaabka ilaah iyo khitaabka rasuulku aslun asal waxay u yihiin limaa siwaahumaa wixii kaba soo hadhay ee min aladilati, adilada kale ah iyagaa asal u ah, oo dee asalku waa kitaabkiiyo sunnaha, dabadeed bay kuwa kale imanayaan. Wayadkhulu fi dalika, markaan asalka labadaa ka hadlayno xaggii dalaaladii alfaadaa imanayo waxaa soo gelaya aqsaamu lkalaami, hadalku qaybihii u kala baxayay, oo min alxaqiiqati walmajaazi waalamri walnahyi walcumuumi walkhusuusi walmujmali walmubayani walnaasikh walmansikh, umuuraha dalaalaadka alfaada ay yidhaahaan ayaa iyaguna soo gelaya, oo deena qur'aankii iyo xadiidkiiyo waa alfaadeen. Uma alkalaamu, markaa waxaa soo raacaya alkalaamu hadalkii fii afcaali rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah taa hore qowlkiisay ahayd, ficilkiisa laga hadlayo iqraarkiisii. Sababtuna waxa weeyaan rasuulka ilaahay horta khada uu isagu la yimi laguma sugo xagga ficilka, wixii uu la yimi o dhami dee xaalada uu yari waa inay jaa-is tahay, xaalada ugu hooseysa. Isaguna markay noqoto iqraarka wuxuu arkay oo khada cid kuma sugayo, marka waxaasna waa inuu banaan yahay weeye cala alaqal, ama uu mashruuc yahay baa meeshii lagaba qaadanaya, saas baa dee iyadna ay u imanayaan. Liannahumaa yajriyaani buri, labadan iqraarki iyo kalaam ficilkii waxay dareerayaan ay soconayaan majra aqwaali fi lbayaan, xagga wax cadaynta, xukum cadayntii hadalkiisa majrihii iyo makaankii ayuunbaabay soconayaan oo dee iyagii bay laba mid yihiin. Waana taa aan sheegay